Leeyahay Maxamuudow Badheedh, Maxamuud Xaashiyow, xidiguhu halkii xalay ma joogaan. Golaha intaad iga siiso un berri Awdal kaga soo talagal adiga kayrkaaba. Nimanka hoggaanka maanta ururada haya ee doonaya inay doorasho u galaan hoggaaminta dalka iyagoo ururaa, marka la eego xaaladda shirguddoonka siday noola macaamileen, Awdal doorasho kama rabaan. Caddaan bil caddaan, waxay xaggaa waxba nagama jiro. Wuxuu wax naga jiraa uun inanka imanaya inuu reer Sool ahaado, taasoo cod iyo foodkayga nidaam ku jira. Awdal waxba igama jiraan. Waxaan leeyahay, waxaad maanta isoo baad igu leedahay, lama hadalka lama ag joogsadaadeer. Weliba saaxiibkay oo aanu waxaan leeyahay Maxamuudow Badheedh, Maxamuud Xaashiyow, xidiguhu halkii xalay ma joogaan. Golaha intaad iga siiso un berri Awdal kaga soo talagal adiga kayrkaaba. Laakiin waxaan isaga gaar uga xusayaa, waa ninka golaha dhexdiisa maanta awoodda kule wax ka maamula. Inuu kambeynka igula jiran waan ogahay, inay ree Awdal halkaa yimaadaan sidoo ka soo horjeedo. Anna maalintayda unbuu igu leeyahay, ceeb maaha, xalaal iftiin baa la cunaa. Qodobka saddexaad, qaybta saddexaad, qolaaba soo dareertay mar keliya, soo labistay, idaacadaha iyo telefishin soo fadhiistay oo ku dhiiran inayna yidhahdaan qarankaaba dumaya hadduu halkaa hebel iman waayo. Macnaheedu yahay hadduu ree Awdal yimaado qarankuu dumaya. Waxaan leeyahay walaalaha, ma dumayo qaranku. Hadduu dumayo qaranku maanta oo hartibaa maqan darteed u dumayo, maantuu dumi lahaa. Golaha ragga fadhiya maanta 17 xildhibaan bay sharci xaq u leeyihiin. Qaabkaynu wax u qaybsannay markaad eegto inta maanta fadhida inay 17 xildhibaan ku yeesheen buu sharcigu siinayaa. Harti 17 xildhibaan, waxaa fadhida lix, 11kii kale way maqan yihiin.